اللهم أنت حسبي ووكيلي، اللهم أنت قوتي ويقيني، اللهم أنت جابر كسري وراحم ضعفي، اللهم أنت من يطيب جراحي، لا تجعل حاجتي بيد أحد سواك، واكفني بك يا واسع العطاء، إنك أرحم الراحمين.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa soo laabta, waxaan idiin wadaa muuqaal cusub. Alaaba channelkaad igala socotaa waa Amaani Family. Gacmo furan kusoo dhawaada asxaabteyda aadkaan u jeclahay. Hadaa igu cusubtaan kusoo dhaweynaa, hadaa hore iila joogtay gacmo furan kusoo dhawow. Please channelka kor noogu qaada adigoo aada u mahadsan oo ku mahadsantiin subscribe-kayga cusub ee igu soo biiray. Waxaa idin leeyahay baarakallah. Soo musqushaa ka bilaabeynaa maanta shaqadeena, full daily routine idiin wadaa, ila socda videoga dhammaad ilaa bilow. Geedkii musqusha aan ku dhaqan lahaa derbiyada iskoobiya waxaan soo gashtay maradiisa dhaca halkayga oo maxay tahay waxaan lasoo haaday oo gloveska ah. Abaayo waxaa iga soo dalbatay waxyaalaha musqusha aan ku nadiifsado iyo maxay tahay basbuusa. Soo labadaba way ku jiraan videogan, kor iigu qaado adinkoo aad u mahadsan. Halkan waxaan ku buufinaya waxaa waaye qal iyo biyo qandac ah iyo cusbo iyo waxaan isku soo daray baking soda. Maasha Allah ka dhigay clean, nadiif ka dhigay, caraf ah. Waxaa kaleeto ku dhaqday shaambo waaye, intaasaan ku dhaqaa. Kaala araga ka dhigay, nadiif ka dhigay. Midda kale, haddaa gacanta ku haysid suuligaada oo adiga maalin kasta aa dhaqaysid, maba kaa halaabayo. Laakiin haddaa aa maxaa ka haysatid, aa isdhahdo maanta waa dhaqday, beridaa ama wiigaan dhaqa, inta dhaq, waxaa waaye waxaa dhigato way ku dhigtaan, ma fahantay? Musqusha way caddahay, soo mar kasta inaad ka daba socoto mutuleelkaa saa uma caddaanayo haddaa faraha ka qaadid, wuu gaduudanaa. Anyway, waa ka daba socdaa ani mar kasto. Qaybta hoosena si fiican aan u dhaqaa, saa ujeediin shaambadii iyo qalkii adduunka isku soo buufiyey aan ku dhaqay. Kow shaambadii aan ku dhaqay, kadibna alaabtaan ku buufsanayaa. Dhag waa alaab yaroo gurigaaga ku taalo, qarash badan aan kaaga baxaynin. Iska soo nadiifi, iska soo clean garee, luuq kasta gal. Luuq kasta haddaa geli weyso gabdho, adigana maxay tood way ku dhiganayo, waxay kaa noqonaysaa gaduud. Marka ani musqusha aad ugu dadaalaa, walaa jikada iyo musqusha aad u jeclahay inaan ku dadaalo, because mutuleelkaas haduu kaa halaabo aday kaa go-an tahay hadhow dhaqitaankiisa. Intuusan adiga markaasita uuna juhdi badan ku gelin iyo shaqo xoog xoog oo badan, adi maalin kasta iska nadiifi. Anyway, waa kaasaa, sidaa baa kusoo nadiifiyey cleanka eh, weji dhaqay. Marka insha Allah saa ujeedaan kusoo dhaqay, miraayadii iska soo buufinaya, iska soo tistaageeda miraayadaha lagu buufiya ku buufiyey. Kadibna shukumaankeena kusoo masaxanaynaa. Hadda lagama sheekeyn karo, waa ka asxaabe. Miraayada maalinba qeybay ka jabtaa, qaybta hoose iga jabtay shalay anoo tirtiraayo. Marka waa iska nooshahana weli haddii Ilaahay inaan wixin uun yaalaan Ilaahay ugu talagalay. Dhinaca maray ka jabtay, laba maray jabtay, inteeda kale sideeda waaye. Anyway, markay soo dhamaato leen bedeli karaa insha Allah. Waxaa soo fujiyey geedka oo maxay tood biyaha marka laga daadiyo. Geedkaas muhiim waa markasta inaad soo fujisto oo iska nadiifisid. Gudaha gaduudka noqonaa, geesaha gaduudka noqonaa, hal kalar waa ana gudihiisa iyo banaankiisa ujeeda, because meel biyo ku jiraa wuu huuraa. Markuu huuro, huuritaankaas waxaa ka dhalanaya bacteria, wasaq aa ka dhalanayso. Iska nadiif gabaray. Waa kaasaa, saasaa clean uga soo dhigaya, nadiifa si geedkiisa oo farta jag lagu siinaye. Dhag inta aan markaas ka gaaro geesaha dhan waan kasoo dhaqaa, waa kasoo nadiifinaya, saan buu usoo cadaaday. Geesaha uu ku fadhiyo dhan waa kasaa, waan kasoo dhaqa, waa soo nadiifiyey, lagama sheekeeni karo. Haddaa uu ku dhibo bixitaankiisa iyo geliskiisa easy waaye, labada geesaa ka qabanaya, jagjagaa siinaya, waa bixine. Hadhowna geedka yaraa afka u gelinaya meesha biyaha ka daadanaa, labada geesa haddana jagjag ku siinaysa. Anyway, tanaan ku dhaqdaa aniga fadhiga ee kow shaambaa ku dhaqaa. Shaambada markaa ku nadiifiyana, dawadaana ku dhaqaa oo fadhiga ku sawiran yahay. Screenshot ka qaado xabiibti, meel kastaa ka helaysaa. Aaran super waxaa kasoo gaday, Aaran maahan, waxaa kasoo gaday Jubba Hypermarket. Soo meel kastuu yaalaa oo supermarket, $2 bar miyaa, $3 miyaa, wax kasta la gadaa. Kaal aragay ka dhiga, jeermiska dhan ay ka dhameynaya. Qaybta hoose ee fadhigana waa ujeedaa suu clean u yahay. Welina waa sii clean gareyn, clean aa kasii dhigayaa, si fiican baa usii dhaqayaa. Hadda lagama sheekeyn karo, waaw, caadi maahan ku dhaha asxaabay.
Derbigaa u imaanay, derbigaas clean gareyneynaa. Walaahi suuligaa wax badan uu ii dhisan yahay, 8 sano ama 7 sano meelahaas waaye. Kaala iska arag si uu nadiif u yahana waa ujeediin, because mar kastaa ka daba socdaa. Gabdha, haddaad daysaan asna wuu ku daayay, ma fahanteen? Alcamo musqusheena saasay kusoo baxda, quruxda iyo qaayaha badan lagama sheekeyn karo. Sidaa baa dhalo uga soo dhiganay, nuur calaa nuur, maasha Allah, tabaarakallah. Halkaana u imaanay, qasaalada dharaa ku shibanaa, kadibna waa ka danaysanaa, ma fahanteen? Shaambo iyo marka hore waxaa ku shubtaa maris aan soo jarjaray. Aniga shaararkii saraawiisha intaasaan ku dhaqaa, dharka kalena oomaa isaga dhaqaa, wax mashaakil ma lahan, lagama sheekeyn karo because wasaq badan ma lahan. Maristana iska jarjar, sigsaantaasaan kusoo xiray. Dharkeenaan dhaqanaynaa, markay noo soo dhaqanto oo noo soo habeysmanto kusoo laabanaynaa, kadibna xarigaa geysanaynaa. Saa ujeedaan, waaw, maasha Allah. Xilligan dharkaan dhaqaayo subaxnimo waaye. An salaada hadaa tukado, qasaalada waa iska sii shida. 2 saac camal waa hadda ujeedida, qorax fiican ma jirto, banaanka dhac ku siiye, isagaa iska qallalaayo. Waa soo seexanay, dharkeenaan soo fuqsanay, waa laalaabanay. Bacda casir waaye. Meeshaa martiida ii joogto bas waxaa kasoo tuuraa basbuusa, gabar abaayana waa iga soo dalbatay. Halkaa laba ukun aan ku haystaa, halkan waxaan ku haystaa koob oo sokor ah oo waxyar dhiman iyo koob saliid wax yar dhiman. Waxaan haystaa hal xabo oo burtuqaal ah, liinta burtuqaalka, koob samaliinaa haystaa. Soo samaliinada gasacaanay ku jirtaa, iyadana bac ku jirtana way jirtaa, laakiin aniga gasacaanaan soo iibsaday. Soo koob buuxaan kasoo cabirtay. Halkan waxaa igu jiro qumbaha qalalan, halkaana buraa iigu jiro, koob buraa isticmaalaya iyo koob samaliine ah. Caano yogurt isticmaalaya, plain yogurt, baking powder isticmaalaya, hadda lagama sheekeyn karo. Burtuqaalka waa soo hoolay, qolofteeda ku darsanaa, iyadana waa soo miiraya. Shukumaankaas u dhigay si mashiinka iigu qaylin. Kadib waxaa kusoo shubtay labadii ukun iyo waxaa kusoo shubtay liintii aan soo hoolay iyo koobkii sokorta. Mashiin xitaa ma u baahnid, waa ka maarantaa, laakiin ani sokorta ma ii shiidno, saas darteed baa mashiinka ugu shiidaya, ma garateen? Adi hadaa maxay mashiin haysan, sokorta soo shiido, kadibna dhag gacantaada ku garaaco, lagama sheekeyn karo. Basbuusa inta la sameeyo ugu fududaa, asxaabay. Marka intii isku soo garaacay, halka xabo oo plain yogurt ahaa oo sokor la'aanta ahaa oo garoorka ahaa ayaan kusoo darsanayaa. Adiga hadaad haysan, 2 qaado camal waa ku darsan kartaa, inta kalena caano caadi ka dhigo. Laakiin caano caadi bas ma ku macaan, waxay ku macaan tahay yogurtna 2 qaado ku dartid. Ana gasac dhan aan ku daraa, caano kale kuma daraayi. Macaan lee kasii qaada iyo qurux iyo dhadhan, kaala iska arag, ma dhaafaysaan ku dhahay. Geedaan soo dhadhamiya, asxaabay, walaahi basbuuso dhul ma dhacaysaa ku dhahay, kaala iska arag. Hadaa sameyso maanta dhan ilmaha waa u dhuumanaya. Dhanka kale biyaan dab kusoo saartay, 2 koob biyo iyo koob sokor aa ii karaay iyo laba jeex liin dhanaan oo aad usoo yaryareeyay. Intaa noo sii karo, intaa hawshaan kala sii haysto, saliidaa ku dar, nus koob saliid half half aa ugu daray. Hawsha intaa markay marayso, geeda mashiinka kasii siibay, uma baahni markaan. Kadib waxaa ku darsanayaa burkii, samaliinadii iyo waxaa ii dhiman bas baking powderkii, wax kale iyo qal iyo liin burtuqaalkii gadaalka isticmaali doona. Koobkii samaliinada wax yaraa ka reeba, koobkii burkana wax yaraa ka reeba. Intaa baa isku soo qasaya. Waxaa ku daraya baking powder cusub oo hadda aa furaysid oo loo baahan yahay. Haddii adigu usu kaa leersan oo intaa meel dhigto kaa leersan, waa ku darsan kartaa. Qaadada oo kafeega ku daray, wax weyn uma baahnid. Intaa markaas kusoo labay samaliinadii iyo adduunkeedii iyo burkeedii iyo keegeena noo diyaarsan aan isku soo garaacana. Liin burtuqaalaa soo miiray, liintaasaa ku darsana. Marka liinta aa ku dartid, makaaga baahno carfista inaad ku dartid. Soo qolofka liinta ku dar, liinta ku dar, kaala aragan ku dhaha. Foornada markaa geliso, waxaa leedahay burka iyo samaliinada haddana ku dara mar kale, maxaa soo carfiyey? Markaa cunaysidna, maasha Allah ku dhaha, dhadhankii lagama sheekeyn karo. Waatana liintii waa soo miira, halkaana miiraha kusoo shubay dhag, kadibna waa kusoo labanayaa. Qal yariis oo furka haafkiisana waa kusoo darsanaa keega ama basbuusada. Qalka kaala iska arag uu ka dhigaa, ma fahamti? Wax cusba ma isticmaalaya maadaama aan qal ku daray, aan ku daraya qal weli kuma darin, hadda ku daraya. Waa kaasaa, adduunkii oo dhan waa isu dhexgeliyaa ku dhahay. Please videoga dhammayso oo ka faa'iideysaa insha Allah. Hadda ilaa dhammaadkii la soo gaartan waa kaaga mahadcelinaa.
Like-tii share-ta iigu dadaala adinkoo aada u mahadsan. Haddaa subscribe ku ahna, please subscribe-ka. Xaqa kaliya oo kugu leenahay waa like-tii, subscribe-ka, share-ta dhag noogu siiya. Comment qurux badan oo dhiirigelin oo hadda Fartuun fadhiga ka kacayna iska soo qor, waxba kaama dhibaayo gabaray. Waa kaa asxaabay, intaa markii howsha maraysa saxankeeda kusoo shubay. Foornadu way ii shidan tahay kor iyo hoos. Foornada korontada ma ku sameynayo, tan gaaska ku sameynaya, laano saxanka dhalada ma ii qaadaysa foornada oo korontada. Gaaska ku sameynaa, gaaskana lambar ma ii lahan, kor iyo hoos u shidaa, labada dhinac u gaabinaa, lagama sheekeyn karo. Biyahena way noo kareen, way noo qaboobeen. Biyaha inaa kuu karo oo kuu qaboobo oo meel aad dhigato aad u wanaagsan. Kadibna basbuusadana dabka gelineynaa insha Allah. Waa ka hadda foornada ku jirtaa, 10 daqiiqa iigu jirtay, sidaasay kusoo baxda quruxda iyo qaayaha badan, lagama sheekeyn karo. Waxaa soo qaatay sokortii aan soo kariyey. Ani sokorta aan isticmaalo brown waaye, biyaha dhan brown brown waxay u noqdeen. Adadaa jeceshaha sokor cad aa isticmaali kartaa. Dhag intaa markaa kusoo shubay, nus saac camal haddana sugay. Markay gudaha u gashay ee wixii dhan soo dhuuqday, waa soo jarjaranay. Iska sug ilaa biyaha aa ku shubto oo shiirada ee si fiican usoo galo. Haddii aa fahmi weysaan biyaha kariskoodana, insha Allah ila soo wadaag qaybta commentiga, waa kusoo gelinaya. Hadda waxaan isdhaha waa iska fududahe, waqtina uu ahaayo, howl badanaa ii taale, afka le u sheeg. Marka laba koob, laba bakeeri oo bakeeriga shaah ku cabno biyaha iyo hal bakeeri buuxa oo sokor ah iyo laba jeex aad u yaryar oo liin dhanaan aa ku rido, dabka isla saaraysaa, way kare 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 xoogaa. Marka wax yar inay soo cuslaadaan been aa moodid aa ka dejinin. Anyway, waa soo jarjaray meelihii aa soo jarjartay. Xabad kasta dusheeda waxaan ku decoration gareynayaa qumbaha. Haddaa qumbaha haysan, loosa maxay ku saaran kartaa marka hore, laakiin qumbaha rabay. Anyway, waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah, siday kusoo baxdo ujeediin, quruxda iyo qaayaha leh. Saxankaasa soo saaranaynaa, lagama sheekeyn karo. Walaa markaa kala daadanayso, haddaa maxay tahay fargeeto soo qaata ku goosanayso, markaa kala carcararayso, kaale iskaaladay kusoo baxday. Aad ay u qurux badan tahay, waa ujeediin gudaheeda, banaankeeda. Qofkii dhadhamiyaa garanaya sidaas kusoo baxday qaayaha ee quruxda leh. Haddaa intaa ila soo gaarto, waa kaaga mahadcelinayaa. Please videoga ii share garee, meel sare ii gaarsii. Juhdi aa iga soo baxay, waqti badanaan soo geliyey, waqti badanaan duubayay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.